Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ardayay meel walba aada joogtaan, waa kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waa mar kale iyo maadadeeni technology-ga, fasalka form one ama fasalka koowaad sare ee dugsiga sare. Ardayay, waxaan gudi jirnay unitkeenii saddexaad oo aan uga hadlaynay applicationka word processing. Waxaadna kusoo dhawaataan lessonkeenna labaad oo aan uga hadli doono working with text. Waxaan rabnaa inaan ku shaqeyno, isticmaalno textiga ama inaan documentigeenii qorno, si qurxoon u qorno, waxna ka bedbedelno documentigaasi, fartigiisana aan formatting ku sameyno oo aan documentigii naqshadayno. Lessonkan, in this lesson, learners will learn the basic of typing. Dadka cashirkan baranaya waxay baran doonaan waxyaabaha asaasiyaadka u ah markii wax la qorayo, editing, in markii wax la edit garaynayo, and organizing. Basic tasks include the ability to add, inaan organize garayno shaqooyinkeenna waxa aas-aaska u ah. Waxaan awoodi doonaa to add, inaan documentiga wax kusoo darno, delete, inaan documentiga wax delete garayno, and move text in a document, amase textigan documentiga ku qoran inaan moving ku samayn karno oo wax ka move garayn karno, as well how to cut, copy and paste. Sidoo kale waxaan si fiican u baran doonaa oo awood aan u yeelan doonaa sida wax loo copy gareeyo, sida wax loo cut gareeyo ama moving loo sameeyo, amase paste ayaan baran doonaa, sida documenti lasoo koobiyey ama lasoo jaray meel loo dhigo. Inserting text, in text la soo geliyo documentiga. When you inserting text in a Word document, markii la soo gelinayo documentigaaga Wordka ah text la soo gelinayo, the insertion pointer flashes to let you know where text will be inserted. Insertion pointer baa la yiraahdo wuxuu samayn doonaa, wuu flash ayuu samayn doonaa, wuu boodboodi doonaa, to let you, so kuu ogolaado, know where text will be inserted. Si wuxuu kuu ogolaanayaa inaad ogaatid halka textiga aad soo gelinaysid. Insertion waxaa lahaa calaamadaas yarta ah oo jiidan. Marka waxay samaynaysaa, waxay ka boodboodi doontaa textigaaga meesha uu ka bilaabanayo. Hadda typing haddaan bilaabo, Muqdisho space meesha ka dambeydo ayuu textigaasi ka bilaaban doonaa. Haddii halkaas iyadoo ka boodboodi aa aragto, that means waxa aad qoraysid waxay ka bilaaban doonaan halkanay ka bilaaban doonaan. Marka hadhow haddaa u baahan tahay labada dhexdood inaad wax soo gelido, meeshan ayaad click siinaysaa. Calaamadan falaart ayaan jiidan oo la yihahdo insertion pointer la yihahdo, halkaas ayay ka boodboodi doontaa. Wixii aa qortayna halkaas ayay kasii bilaaban doonaan. You can use the insertion point in a variety of ways. Insertion point waxaa u isticmaali kartaa wadooyin kala duwan, including, iyadoo ay kamid yihiin wadooyinkaasi, blank document, adding space, manual placement using mouse and arrows. Micnaha waxay awood ku leedahay inaad meel bannaan markaad rabto inaad wax ku qorto inaad dooran karto. Space markaad soo gelinaysid ayaad isticmaali kartaa. Inaad wax gacanta markaa wax ka qoraysid ama document markaa qoraysid ayaad isticmaali kartaa. Mouseka ayaad u isticmaali kartaa insertion pointiga. Sidoo kale waxaad isticmaali kartaa arrows keyska ayaad isticmaali kartaa, fallaaraha keyboardka. Ayagaa waxay kala leeyihiin left iyo right. Haddaad dhanka leftiga inaad u dhaqaajid aa u baahan tahay, fallaarta dhanka leftiga xigta ayaad isticmaali kartaa. Haddaad right-ka rabtana, fallaarta right-ka ayaad isticmaali kartaa. Haddaad kor u wadaysina, fallaarta kor ujeedo oo keyboardkaaga kamid ah. Afarta fallaaroodba isku meel ayay ku yaalaan. There are, waxaa jira, several ways to delete text. Waxaa jiro dhowr wado oo text lagu delete gareeyo. To delete text to the left of the insertion pointer, haddii aad u baahan tahay inaad deleeto text insertion pointerka dhanka leftiga ka xigay rabo inaad deleeto markaa u baahan tahay, press, waxaa riixdaa, the back space key on your keyboard. Waxaad riixdaa meesha ay ku qoran tahay keyboardkaaga. Wuxuu leeyahay character kamid a ama number waxaa jira ay ku qoran tahay Waxaa ku qoran back space ku qoran. Inta badan waxaa ku koreeyaa enterta ku koreeyaa. Marka tusaale ahaan oo kaleeto, caasimada Soomaaliya waa Muqdisho. Hadda insertion pointerkeena wuxuu noo yaalaa Muqdisho iyo waa inta udhexeyda. Haddaan u baahanahay marka waxaa intaan leftiga xigto inaan tirtiro, waxaan dooranaya waxa la yidhahdaa back space on your keyboard ayaa dooranaysaa. To delete text, haddii aad rabto inaad delete text to the right of insertion pointer, insertion pointerka meesha uu yaalo dhanka midig waxa ka xiga markaa rabto inaad deleedo, press delete key ayaad dooranaysaa on your keyboard. Keyboardkaaga ayaa waxaa ka dooranaysaa delete. Delete waxay deleedaa wixii dhanka midig xiga, back spacena wuxuu deleedaa wixii dhanka bidix xiga. Amase select, waxaad doorataa text you wanted to remove, textiga aad remove garaynaysid oo documentiga aad ka saaraysid, then press delete key baad dooran kartaa. Keyboardkaaga ayaa delete key ka dooran kartaa. Marka hadaaba textiga doorato, back spacena waa dooran kartaa, delete keyna waa dooran kartaa, labadaba waa ay ku furan yihiin. Copying, moving and pasting text. Sidee text loo copy gareeyaa, loo move gareeyaa, amase paste loo sameeyaa oo textigii loo copy gareeyaa? Select, waxaa doorta text you want to copy. Textiga aad copy gareynaysa dooro. Click, waxaa click sidaa copy command on home tab. Tabka home tab ay waxaa ka dooranaysaa commandiga la yihahdo copy. You can press Control plus C on your keyboard. Waxaadna riixi kartaa markaasi kadibna si shortcut ah Control plus C si aad text u copy gareyso. Waxaad doorta text aad copy gareynaysa dooro. Tabka home tab ayaa tegaysaa, kabacdina waxaad ka dooranaysaa home tab. Markaad doorato, meel waxaa ku taalla copy ku taalla ayaad ku jirto, home tabka ayaa copy ka dooranaysaa. Amase waxaa awoodaa Control plus C inaad dhahdo on your keyboard si shortcut ah. Shaqadii inaad home tab ka tagto ee aad copy ka doorato waxaa kuu qaban karo oo si fudud kuu qaban karo oo control inta qabato inaad C la qabato. C waxay u taagan tahay copy ay u taagan tahay. Okay, marka waxaa samaynaysaa, Muqdisho waa caasimada Soomaaliya waa Muqdisho oo rabta aa rabtaa inaad koobiyeydo, waad select garaynaysaa. Marka intaan ayaa dooranaysaa. Marka home tab, tabka la yihahdo home tab, groupka la yihahdo clipboard group, waxaa ku jira command la yihahdo copy ayaa ku jiro. Commandigaas copy ayaad click siinaysaa, wuu kuu koobiyeynayaa. Marka markuu kuu copy gareeyo, maxaa lagaga baahan yahay? Paste ayaa lagaga baahan yahay. Marka wuxuu ku leeyahay, "Place the insertion point where you want text appear." Waxaad insertion pointerka waxaad dhigataa meesha aad rabto inuu textigaaga ka soo muuqdo. Hadda waxaan highlight gareeyay caasimada Soomaaliya waa Muqdisho. Markaan highlight gareeyey, waxaan doortay insertion pointiga, waxaan dhigay meeshii aan dhigi lahay oo sadar ka hooseeyo ah. Click, waxaa click sidaa paste command on home tab. Tabka home tab waxaad ka doorataa meesha ay ku qoran tahay paste ka doora macnaha. Okay, amase waxaa sameeyaa Control plus V oo u taagan paste u taagan ayaad isticmaali kartaa on your keyboard, adoo keyboardkaaga isticmaalaya. Control ayaad qabanaysaa, adoo control haya waxaad sii qabanaysaa V. Kadibna waxaa waaye shaqadii ay kugu qaban lahayd inaad home tab ka tagto, clipboard group kasii tagto, paste aad ka doorato, shaqadii ahayd waxaa si fudud kugu qabanayo Control plus V. Text will appear into the location you specified within your document. Textigaaga wuxuu kasoo muuqan doonaa halka aad u baahan tahay in documentigaaga, halkii aad documentigaaga ka locate garaysay oo aad ka dooratay ayaa textigii aad paste garay uu kasoo muuqan doonaa. Marka halkan hoose ayaan doortay, textigayga halkan ayaa kasoo muuqan doonaa. Okay, maxaan sameeyey? Copy ayaan copy gareeyey, copy ayaan taabtay, meeshii ka hoosey ayaan tegey, paste ayaan taabtay, intii ayaa liisoo copy gareeyey, halkan ayaa lii dhigay. Copying, moving and paste text. Sida loo copy gareeyo, loo move gareeyo oo text loo soo raro, and pasting text, iyo sida text meel loo paste gareeyo. Moving iyo dadku waxay isku qaldaan inta badan removing. Removing waxaa lahaa waxaa meesha in laga wada saaro. Moving se waxaa lahaa inta waxaan meel laga qaado meel kale la geeyo macnaha. Moving iyo cutna waa isku macno oo isku shaqi qabanayaan. To cut and paste text. Sidee text loo cut gareeyaa ama loo move gareeyaa? Select text you want to cut. Waxaad dooranaysaa textiga aad cut gareynaysid. Click, waxaa click siidaa the cut command, commandiga cut on the home tab ee ku yaala tabka home tab. You can press, waxaad riixi kartaa Control plus X on your keyboard. Keyboardkaaga ayaa waxaa ka taabanaysaa control, waxaa lasii qabanaysaa X, shaqadii paste ayuu kuu qabanaya markaas. Ama waxaad dooran kartaa uu leeyahay textiga aad cut garaynaysid. Kadib markaad cut garaysid, commandiga la yidhahdo cut ayaa waxaa ka dooranaysaa tabka home tab la yidhahdo, ama si fudud waxaa u isticmaali kartaa Control plus X. To cut and paste text, textigii ayaa dooranaysaa. Text markaa doorato kadib, waxaa tagaysaa meesha ku qoran tahay cut. Cut markaa dhahdo, waxaa sameynaysaa place the insertion pointer. Insertion pointerka ayaa waxaa dhigi doontaa where you want it to text appear, meesha aad rabto textiga inuu kasoo muuqdo. Click paste command on your home tab. Home tabka ayaa waxaa ka dooranaysaa paste, amase waxaa click waxaa Control plus V ayaad keyboardkaaga aad ka cadaadinaysaa ama aad ka riixaysaa. Text will appear into location you specified within your document. Textigaas wuxuu kasoo muuqan doonaa meeshii aad dooratay oo locate garaysay. Hadda markaan textigan doorto oo aan cut soo doorto ama aan Control X dhaho, halkan haddaan doorto aan paste ku dhaho, halkan wuu ka tirtirmayaa, halkan ayuu kusoo qormayaa. Undo and redo. Microsoft Word allows you to undo or redo your most recent action when you make a mistake. Microsoft wuxuu kuu ogolaanayaa inaad isticmaasho undo iyo redo markii documentigaaga aad ka samayso action, actionkaasoo ah mistake, inaad qalad, micnaha wax iska qaladay. Markaad rabto waxaad isticmaalaysaa undo iyo redo. Undo iyo redo waxay ku yaalaan qaybtan hore, waxayna si default ugu jiraan waxa la yidhahda quick access toolbar. Locate and select the undo or redo commands on the quick access toolbar. Waxaad ka doorataa quick access toolbarkaaga undo iyo redo ka dooro. Undo iyo redo waxay kuu qabanayaan waxa waa undo waxay kuu samaynaysaa, tusaale ahaan oo kaleeto, wax ayaa kaa tirtirmay ama wax ayaa kaa baxay oo farta kaa tirtirtay kadib, ama waxaaba si kasaa u tirtirtay kadib ayaa u baahatay shaygaas inaad soo ceshato. Markaa u baahan tahay, undo ayaad isticmaalaysaa. Kadib redo waxaa waaye wixii undo ay sameeyeen inaad ka laabato markaa u baahan tahayna, redo ayaad isticmaalaysaa. Control X waa Control Z waxaa loo isticmaalaa for undo, Control Y na waxaa loo isticmaalaa for redo. Activity: open a new document. Waxaa soo furtaa document cusub. Place the insertion point at the top of the document and type "Lesson 2 practice" ku qor. Waxaa la yidhi document cusub soo fur, waxaad sameydaa insertion pointerka tag at the top of the document, documentigaaga meesha u koreeda geey, waxaa ku qortaa "Lesson 2 laba dhibcood practice" ku qor. Macnaha adoo fallaaraha isticmaalayo waxaad geydaa insertion pointerkaaga geeskii, kabacdina enter riix si ay kugu soo baxdo waxa la yidhaahdo new line, sadar cusub soo kugu soo baxo. Write, waxaa qortaa markaas kadib brief information about the history of Somalia. Waxaa qortaa information ku saabsan Soomaaliya ku saabsan qor by practicing copy, cut, paste, undo iyo redo. Adoo copy, adoo practice garaynayo waxyaabaha la yidhahdo undo iyo redo iyo copy iyo paste adoo sameynayo. Press, waxaa riixdaa present in class. Waxaad ardayda u present gareedaa oo usoo jeedaa what you have done and the steps you have taken. Waxaa ardayda usoo jeedaa wixii aad qabatay iyo stepskii aad martayba ardayda usoo jeedi. Arday, waxaan isla practicay doonaa wixii aan soo sameynay oo hadda aan casharka aan soo qaadanay aan isla practice garayhaynaa. Waxaan baranay waxa la yihahda insertion pointer. Insertion pointer waxaa la yihahdaa fallaartaas yar ee boodboodayso, waxayna kuu sheegaysaa documentigaaga meesha uu ka bilaabanayo. Hadda haddaan qoro, hadda documentigayga wuxuu ka bilaabday fallaarta meesha ay ka boodboodaysay. Hadda documentiga hadda fallaarta waxay ka boodboodaysaa calaamadda S meesha ku xigto. That means waxaan qoro waxay ku xigsan doonaan S-ta wixii ka dambeeya. Caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho. Hadda haddaan dhigo insertion pointerka meeshaas dhexe aan dhigo ee aan wax qoro, wixii aan qoro halkaas ayay ku qormaysaa. Insertion pointer shaqada ay kuu qabanaysana waxa waaye waxay kuu sheegaysaa documentigaaga meesha wixii aa qorto meesha ay kasoo muuqa lahaayeen. Waxaan baranay waxa la yidhahdaa copy. Waxaan copy garaynayaa waxuu ahaay Muqdisho bes. Ayada ayaan waxaan rabaa inaan copy ka sameeyo ama wax dhan ayaan copy ka sameyn karaa. Marka haddaan doorto intaan aan wada doorto, kadibna home tab, kadib clipboard group, kadibna aan copy ka doorto, waxaa ii samaysmaya copy ii samaysmaya.
Copygaas marka waxaan dhiganaa meeshii aan rabo inaan dhigto. Kadib haddaan enter dhaho oo sadar cusub aan tago, waxaan samayn karaa meeshii aan ku laaban karaa, kadibna waxaan ka dooranayaa paste. Marka waxaa laii sameeyey documentigan copy ayaa liiga sameeyey. Copygaasi haddii hadda mar kale waa isticmaali karaa, oo inta mar aan u baahanahay ayaan isticmaali karaa, inta mar ayaan u baahanahay ayaan isticmaali karaa. Okay, waxaan kaloo baranay waxa la yihahdaa cut. Cut ayada waxay kaa caawinaysaa in documentigan meeshaan laga move garay oo laga raro. Marka waxaan samayn karaa, waan textigii ayaan select garaynayaa, kabacdina waxaan dooranayaa meesha ay ku qoran tahay cut. Cut markaan doorto, waxaan dooranayaa kadib documentigii meesha aan baahnaa inaan u dhigo. Meeshaasoo kale ayaan tegay, kabacdina waxaan dhihi karaa paste. Waxaan dhahaa marka mid walba shortcut ayuu leeyahay. Markaan rabo inaan wax copy gareeyo, meeshii aan copy soo dooro lahay, Control plus C ayaan isticmaalayaa. Control plus X na waxa waaye cut ayay u taagan tahay, Control plus V na waxay u taagan tahay paste. Waxaan kaloo soo marnay waxa leedahay undo iyo redo. Undo hadda waxay iga caawinaysaa wixii hadda aan sameeyey, actionkii ugu dambeeyey aan sameeyey inaan ka laabto. Hadda actionkii ugu dambeeyey aan sameeyey cut ayay ahayd, inaan wax meeshaan ka raray oo halkan aan geeyey. Markaan rabo inaan ka laabto, waxaan tagaa quick access toolbar, commandigan yidhaha undo ayaan isticmaalayaa. Kadibna waxaa waaye wuxuu ii sameeyey actionkii ugu dambeeyey oo ah waxaa waaye inaan wax paste gareeyey. Actionkii ku xigana waxaa waaye inaan meel ka sikaday. Actionkii ku xigana waxaa waaye inaan wax paste gareeyey. Redona waxay ii sameynaysaa wixii undoda ay sameeyday ayay dib iigu celinaysaa. Haddaan ku laabto, waxaa waaye shaqadii undoda ee iga soo celisay ayay dib iigu celinaysaa. Marka labadooda waxaa waaye way isla shaqaynayaan. Marka arday, casharkeennii ama lessonkeenii intaas inugu egyahay.